Asalaamullaahi calaykum asxaabteyda. Wax badanaa comment ku soo qorteen, war Hoosow aaway, Hoosow aaway, Hoosow aaway, Hoosow in the building. Waxaa garabkayga fadhiyo saaxiib qaali ah, saaxiib aan jeclahay, saaxiib aan waqti dheer aan qorsheynayn inaan kulanno, laakiin ugu dambeyn Ilaahay uu noo fududeeyey, maantana aan wada fadhino. Taariikh iyo history bay noo tahay. Idinkana salaan guud aan wada salaaminaa. Hoosow, barnaamij qurux badan aan noo wadaasay. Intaan barnaamijkan u gudagelin oo aan kuu sheegin, horta saraakiisha ama dadka ku daawanaya, asxaabta, maxaa leedahay?
Saraakiisha aad iyo aad iyo aad horta aan u salaamayaa. Waxa waaye saraakiisha waa community oo maaragtay ka mid ah communitydii ugu dambeeyey oo dhanka YouTube ka aas-aasmo, haddana dardar ku socdo, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u salaamantihiin. Channelka waan ku dhowahay, adigana sidoo kale waxaan ku leeyahay soo dhowow Zaki, waanu ku faraxsanahay inaan kulannay.
Waayahay, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad u mahadsantahay Hoosow. Intaan barnaamijka marka u gudagelin, kaftan yaraa gashanayaa. Asxaabtaada qaar badan aan igala socda, moogtahay, oo ila joogo, dacwadii kaa soo gudbiyeen. Waxay leeyihiin ninkii Hoosow ahaa waxaa moodaa macnaha aragtidiisa inay nagu sii yaraanayso, oo muuqaaladii inuu soo kordhiyey, in sawirro iyo muuqaalo intuu saarsaaro kaamiradu u gambinayo, kaamirada oo loo gambinayo camal aan fahanay dheheen. Maxaa u sababa niyo kaamirada maaragta inaa ka dhammaatid? Macnaha maxaa sababa inaa kaamirada sometimes barnaamijyo sawirro iyo muuqaalo bis aad diyaariso, xoogaa adiga aan soo fadhiisan? Maxaa sababay?
Horta walaahi maaragtay asxaabta aniga igu xiran waxa waaye waan u sheegeen umalaynayaa, bilaha xilligan oo kale marka ay tahay sanadkii, yacni mashquulkaygaa badan, shaqooyinkaygaa badan. Haddana saasay tahay waxaan ku dadaalayay welibana in oo maaragtay dadka aan macluumaad ama waxyaabahii ay iga barteen aan usoo gudbiyo, haba ahaatee xitaa ama meelaha aan tago ama waxyaabaha aan sameynayo. Marka anigaba waan jeclahay mar walba inaan la joogo, wejigayga ay arkaan oo aan isla socono, laakiin yani mashquulii waxyaabaha keenaya insha Allah, laakiin waan isku soo laaban doonaa hadduu Alle idmo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waaya Hoosow, anigii adiga mar haddaan kulannay, bulshada waxay u baahan tahay xoogaha madadaala, maadaama aniga dhanka madadaalada la iga bartay. Barnaamijkaa marka jira aan kusoo talagalay, maadaama Belgium imaanayo, ragga youtuberskii aan la kulmi doono inaan barnaamij aan ku qaabilo. Barnaamijkaas waxaa la dhahaa Shaxda Riyada. Waa laga yaabaa qaybta Ayuub Kaarlo aan ka duubay inaad aragtay, haddaadan arkinna waa alxamdulilah. Shaxda Riyada aan ku fahansiiyey marka, macnaha waa tiim aad la shaqayn lahayd mustaqbaliyan, hadday dhacdo aad ku faraxsanaan lahayd, macnaha haddii shaqayda dhex mari lahayd, waa tiimkaaga riyada. Waxaa lagaa rabaa hal rapper iyo hal fanaan iyo hal tiktoker iyo hal youtuber iyo hal siyaasi iyo hal lamaane oo lamaanaha social mediaha caanka ka ah. Lixdaas qof, macnaha shan iyo boortiyeeri waay. Garoon haafaan kala gelaynaa, adna shan iyo boortiyeeriyaan wataa, adna shan iyo boortiyeeriyaan wataa. Rapper iyo rapper sawiradoodaa la saaraa. Maya, 10 ma dhibadna. Haa, rapper iyo rapper sawiradaa la saaraa, fanaan iyo fanaan. Marka hadhow dadka na daawanaya go'aanka gaaraya markay fiiriyaan labada shax, dadka meesha kala safan, dadka laisleeyahay allele dadkaana top ah oo aniga aan jeclaan lisan lahaa, ama wuxuu dhahaa team wasiirka ama wuxuu dhahaa team Hoosow. Hoosow, maanta haddii lagu dhaho bilmustaqbaliyan shaxdaada riyada waxaa ku bilowdaa rapperada Soomaalida tirada badan rapper ka mid ah oo adiga aad xulan lahayd maantay, rapperkee waay?
Taas wax dheer kama galaya, waa Sharma Boy.
Barnaamijkan hore waa kii Ayub Kaarlo waa ku diyaar, jawaabta ku diyaarsaneede. Cabaar xataa ma fikirin.
Maya, su-aashaa ka dhigtay, wallahi barnaamijkaas ma daawan.
Su-aashaa ka dhigtay.
Barnaamij su-aashaa ka dhigtay, yani su-aasha jawaabta kuu fududeynaysa, ha.
Easy waaye. Okay, marka adiga aad Sharma Boy qabsatid, si aniga aan xogaha aan meeshaas aadan iigu dilin, pointigaas aan iiga helin, waa clear waa aniga ilka casaan qabsanayaa.
Okay, waaye dhanka shaxda waa waxa waaye waxaan ka bilaabnay dhanka midig, dhanka Tareega oo kale aad u imaanayna.
Saas waaye. Tareega waaye,
Okay, ay marka adigana fanaaniinta fanaankeed dooran lahayd, yacni guud ahaan waana laisku dari karaa, soo maahan, barnaamijka kuwii hore, kuwa dhexe, kuwa dambe. Okay, marka fanaankaaga of all time aad soo qabsanaysid kaba?
Oo shaxdeeda riyada ku jira soo maaha? Nin ani marka la igaga dambeeya hal midaan ku necbahay. Qofka markaa qabsatid jaanisaa lagu hayaa, waa lagaa kormari karaa, waa lagula simi karaa, moogtahay, jaaniskaasaa lagaa haystaa. Aniga fanaan aan dooran lahaa haddii aan dhaho fanka shaxdeedan aan ku adkeyn lahaa waa Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar.
Fanaaniintii hore ma dooran?
Maya, fanaaniintii hore maaha. Hay dilin aniga shaxdeeda, hay qasin, hay qasin. Suldaan Seeraar waa fanaanka aniga aan dooran lahaa inaan mar walba la shaqeeyo of all time.
Adiga dhankaaga.
Niyow, Suldaan Seeraar horta wax ma ka dhahaa?
Maya.
Barnaamijka mise wax ma laga dhigi karo?
Barnaamij gooni ah waay.
Ya.
Shaxdeeda wax ma ka sheegi kartid, barnaamij gooni ah waay.
Waa tahay. Suldaan Seeraaraa dooratay, anigana fanaaniintii hore waan dhigayaa, weliba qaab respect ahaan. Yani waxaan leeyahay ma idin kala dooran karno. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna maaragtay cimrigooda Allah waraajiyo. Fanaaniinta aan fanaanka aan dooranayo anigana waxa uu noqonayaa fanaan lab ah, Nimcaan Hilaac.
Ilaa haddeer waa simanahay, ilaa hadda waa simanahay. Okay, waxaan u gudbaynaa marka. Maya, ma iga korreysid, ma iga korreysid. Okay, haddeer waxaan u gudbaynaa dhanka youtuberska.
Dhanka adaa markaa su-aashiis kale.
Anaa su-aasha leh, adiga hadhow kugu soo wareegi doontaa. Okay, haddii aan ku dhaho youtuberska Soomaalida ah ee aad ku dari lahayd shaxdaada riyada oo inaad la shaqaysa mustaqbaliyan aad jeclaan lahayd, kuwaa la soo shaqaysa kuma jiraan yaa? Inaad la soo shaqaysa aad jeclaan lahayd.
Kuwaan la soo shaqeey kuma jiraan.
Haa, shaxdaas yaa xulan lahayd, shaxdaana aad ku adkeyn lahayd?
Wallaahi tanna inaan kaa geli doono umalaynaa youtuberka
Anaa kaa dambeeya, anaa kaa dambeeya.
Haddaana xitaa la shaqaynin, yacni aan shaxdeeda aan ku dari lahaa madaalo ah, spirit badan, hore u socda, oo weliba aan aaminsanahay barnaamijkan wuu soo noqon doonaa sanadka soo socda xilligan oo kale bisha Julaay inuu noqon doono youtuberada oo caadiga u hadlo qofka ugu subscribe badan inuu ahaan doono aaminsanahay Asad Xaajiyo.
Meel adagaa taabatee.
Qofku markaa qabsado barnaamijkaa fiirsatay iyo intay ka
Okay, anigana waxaan qabsan lahaa bikulli ixtiraam oo halkaasna aan ka salaamayaa saaxiibkey Maxamed Khadar Asxaaji waa la timid moo Maxamed Khadar in the
Saddex saddex.
Saddex saddex.
Waxaa dhiman laba kale iyo boortiyeerigii.
Haa.
Boortiyeerigaa gelaynaa markaan.
Boortiyeerigaan gelinaa, haye.
Okay, boortiyeeriga waa qofka ugu muhiimsan waay garoonka, sidaa ogtahay kolley.
Goosha saa ilaalinaya, sax waay.
Haa.
Haye.
Marka boortiyeeriga qaybtaas waxaan ka dhigaynaa hadda applicationka ugu shaxshaxda badan TikTok, waalidiisana wato, caafimaadkiisana wato.
Oh, TikTok.
Haa.
Haye, diyaar waay.
Haye, tiktokerkaaga ugu horeeya oo boortiyeeriga ka dhiganaysa shaxda.
Aniyo adiga su-aashii xoogaha inaa shirsharaxdaan rabe moogtahay, waa fikri lahay, afkaa iga soo gelinaysa. Tiktokerka aan qaadan lahaa ee ugu macquulsan ee aan xuli lahaa, soo maha?
Gabarna makuugu jirto ilaa hadda shaxdaada? Ani gabaraa soo wata, haddaa kuusii sheegaya.
Gabaraa soo wataa, hay qiyaanin, gabaraan doorana, hay qiyaanin, hay qiyaanin. Samiixa Khaliil, the one and only, the legend.
Iska dhehe adiga magacaa sheegayo intaas. Gabaraan soo qaadanayaa oo tiktoker ah, hadduu Alle kuu idmaayo, Shushu Cabdalla.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasigaas dhihi lahayd shaxdaada inaad ku adkayso uu kusoo baxaa macquul waay. Soo dhawow, jaanis badan ma ku siinaya, su-aasha ma kuu sharaxaya sidaada camal.
Haa, haba ii sharxin, anigu waaba sii ogahay bay moogtahay.
Waaba kuu diyaarsan.
Waaba sii ogahay aniga. Waa siyaasiga keliya intuu madaxweyne noqday ummad Soomaaliyeed haddana kusoo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynaha hadda.
Anigana siyaasiga aan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda maa dooratay? War yaa Ilaahay, haddeer aniga Xasan Sheekh Maxamuud markaa tiri geedba geed baa ka weyn aan taaganahay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee ka horreeyey wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa la rabaa markaa inaad dooratid lamaanaha shaxdaada kusoo daraysid, lamaano isla keenayaan, isla dhigayo, wantuugu isku dhufsanaayo, mid teesto uu dhulka soo dhigayo kan kale, ma fahanti, oo ay dadkan kugu raaci karaan hadday rabaan iyo kugu raacin. Ani waa kaa badinayaa mogta, dhanka codeynta dadka waa ku kalsoonahay lamaanahaaga.
Su'aalihii hore oo sharaxaad inaan fikra aan rabay hore iga siinaysay, tanoo aan ii diyaarsanaydna sharaxaad aa gelisay ka hor. Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, the one and only.
The legend macna muxuu ma ogolo.
Wiilkan iyo gabadhan ayagoo da'yar ayay maaragtay waxay dadka tuseen in social media inta laska baran karo oo haddana weliba nolol cusub iyo guur maaragtay loo bedeli karo. Marka waxaana dooranayaa gabadha la yidhaahdo Maria iyo xaajigeeda Haykal. Ya, waa kasaa marka.
Warniyo waa ilowsanaay wallaahi, shaxdeedu way u qalmeen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dooratay.
Maya, maya.
All time legend.
Tahay, waa tahay asxaabta, sida haddeer wada daawateen shaxdii waa la kala xushay, nin walba tiimkiisa iyo sawirada meeshaan idiin saarnay. Tiimkii ku qanciya is leedahay allele tiimkan waa u qalmaan, waa tiimkan waa adag yihiin, tiimkaana aniga aan ku qanacsanahay, commentiga tiim wasiirka ama tiim Hoosow. Waa tahay Hoosow, ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Horta game adag uu ahaa, natiijada lagama hadli karaa lahay, laakiin aniga kolley waxaan sugayaa asxaabta markii ay tidhaahdo team Hoosow ah ku leh barnaamijka kan ku xigo.
Tiim wasiirka ku leh.
Barnaamijka kan ku xigo adiga haddaa adaa kule lagu dhaho waa ma rabo, waxba ma rabo barnaamijka, laakiin kan ku xigo guuleystii barnaamijkii hore qofkaasuu ahaa aan rabaa Ma fahantay?
Waa ogolahay. Diyaar waay. Diyaar waay.
Way dhan tahay. Marka asxaabtan mar kale aan salaamayaa, adigana sidoo kale mar kale waan ku salaamaya, waxaan ku leeyahay soo dhawow. De waa kasaa, aad ugu mahadsantihiin daawashadii.
Badan insha Allah waa naga filan doontaan.
Insha Allah, aad iyo aad.
Waa tahay asxaabteydii, maanta barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii anagu cusub tahay oo markii kugu horeysay ay tahay, dabcan channelka subscribe saar, like-ta barnaamijka noogu qurxi, commentigaagana codayntaada kaga qaado. Intaan barnaamij kala mid kulmi doono, jaw jaw.